Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u salaamayaa inta YouTube-keyga ku xiran, inta nagu cusub nagu soo biira, inta hore noola joogta. Aad baa u mahadsantihiin taageerada wanaagsan, sida sharafta leh cashiradeeda oo la socotaan. Aniga waxaan ka hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo bulshada Soomaaliyeed communitykeena ku badan, oo dalkeena suu u burburay dadkii, suu dalkii u burburay dadkii maskaxiyana uga burbureen. Waa nagu yaryihiin dadka shaqsiyadda ka caafimaadka qabo, waana nagu badan yihiin dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Marka maalin walba qeyb kamida idiin soo bandhigaa oo idin sheegaa sa ugu baraarugsanataan. Dad badana hadda isoo weydiiyey: shakhsiyaddan laga xanuunsanya ma cudurba? Cudur ma aha, waa dabeecadaadii iyo shakhsiyadaadii oo si xun u kobacday, oo like yaraantaadii ilaa aad kusoo weynaatid dabeecado iyo behavior fiican fiicnayn oo aad lasoo qabsatay waa shakhsiyadda xanuunsan. Dabeecado iyo behaviorka fiicnayn aada lasoo qabsatayna noloshaadii ay ka mid noqonayaan, oo dadkiina waa ku dhibaateyna, adna waa isku dhibaateynaysaa. Waana iska bedeli kartaa, waana maaragtay adigana isma akrin kartid, dadkaa ku akrin karo, dadkaa la dhaqmaysid, bulshada ku dhex jirtid, communityka ku dhex jirtid, way arkaan dabeecadahaada, behaviorkaada iyo shakhsiyadaada way ku arkaan. Markay waxyaabaha qaar kuu sheegaan, waa inaad ka qaadatid oo fahantid inaad wax iska bedeli kartid. Marka qeybba maraan soo qaataa. Shalay waxaan soo qaatay qeybta ah dadka shakhsiyadda ka xanuunsan oo daahsoon oo maskiga xiran oo dadka si qarsooni u dhibaateeya oo la fahmin. Si qarsooniya dadka u dhibaateeyaan, laakiin qofkii dhaqso ma fahmi karo, qofkii ma aqrin karo. Waa sida maaragtay jiirkii, waana ku afuufa, waana ku qaniina, waana ku afuuf, dhaqso ma fahmi kartid haddaada khibrad u lahayn ooda soo marin dadkaas lasoo dhaqmin, aad ku cusub tahay, relationship la bilowdid ama kula jirtid relationshipkii, ma fahmi kartid. Marka calaamadihii lagu garanayay isee u dhaqmaana shalay kasoo hadlay. Maanta marka waxaan ka hadlayaa qeyb kale ayakana shaqsiyadda ka xanuunsan oo qeybtii daahsooneed wax yar ka duwan, oo laakiin waxaad ku garanaysaa inay shaqsiyadda ka xanuunsan yihiin oo maskaxiyana ku wareerinayaan oo dad dhibaato badan ay yihiin. Kow, marka ugu horeysa aad dadkaas maaragtay kuugu horeyso, bilmatal inaad shaqo la bilowda rabtaa ama business ama relationship, markii kuugu horeyso waxaa arkaysaa energy aan fiicnayn, energy aan fiicnayn oo ah calooshaada inay kula hadlayso, ku dhahayso qofkan waxbaa ka qaldan. Qofkan relationship haddaa la bilowda ama business ama calaaqo, maaragtay, any type of relationship aad la bilowdid, qofkan adiga qof maaragtay aad wax la qaban kartid ma aha. Calooshaadina way hadlaysaa, energy xunna waa dareemaysaa. Waa calaamada koowaad aad ku arkaysid qofkan. Iyo markuu hadlaayo waxaa arkaysaa hadaladiisa inay ku cajabinin qofkan markuu hadlaayo. Waxaa calaamada saddexaad aad ku arkaysidna waxaa waaye marka adigu hadlaysid qofka inuu ku dhagaysanin oo hadalka inuu kugu xirxiro, inuu ku sugi waayo, inuu dulqaad uu kugu dhagaysto haysanin, inuu wax isku mashquuliyo, inuu maanta dhan sida qof maaragtay aan kadeedan oo ADHD inuu qaba umaleyso, marnaba patient iyo dhagaysi aan lahayn, dhagaysiga ku fiicnayn, waa kuma dhagaysanayo, wax inuu isku mashquuliyo, inuu hadalkii kaa jiiro, inuu topicgii kaa leexiyo. Calaamada saddexaad aa ku arkaysid waaye. Calaamada afaraad aa ku arkaysid waxaa waaye wuxuu ku hadlaayo iyo ficilkiisa isma waafaqsano. Qowlkiisa, ficilkiisa waa laba wax oo kala duwan. Adigana waxaa rabtaa bilmatal inaad business la bilaawdid, relationship la bilaawdid, shaqo la bilaawdid, wax un inay idin dhex maraan. Qowlkiisa, ficilkiisa qofkaa isma laha. Markaa wada hadlaysaan, wuuna hadlaaya, ficilkiina wuu ka duwan yahay. Bilmatal markuu kula hadlaayo ama meel kaleu fiirinayaa, indhaha kuuma dhamayn karo qofkan oo indhihiisa inuu meel kale ku fiiriyo waayo, adiga kuma fiirin karo, eye contact fiican kulama yeelan karo, si fiican maaragtay uma hadli karo. Waa qof meel kale fiirinayo oo aan ku fiirin karin. Calaamada shanaad waxaa ku arkaysaa qofkan inuu taleefano uu isku mashquulinayo kusoo dhacayo maanta, taleefona iisoo dhacay, wuu baxaayo, taleefona iisoo dhacay, taleefano isku mashquulinayo. Marka qofka noocaasa markay aragtid, intuitionkaadana uu kula hadlo, calooshaada ay kula hadasho, energy fiican aada arkin.
Dhaqankiisina uusan ku cajabinin markuu hadlayo, hadalkiisii ficilkiisa isan waafaqsanayn, inuu maaragta hadalkii kaa sugaynin, inuu patient lahayn oo kadeedan yahay, inuu iska xanaaqaya, xanaaq dhow. Waxyaabahaas markaa aragtid, ha iska dhigatirin, waa qofkii ha kusii soconin. Waa inaad qofkaas markaas aad ka yeelatid xuduud oo boundary intaa samaysad, aad hore uga socotid. Qofka noocaasa aadan wax la bilaabin. Laakiin bulshadeena Soomaaliyeed opposite nahay. Qofka noocaasa business la galaynaa, qofka noocaasa guur la wadaagnaa, qofka noocaasa rabnaa inaan la shaqayno. Caadiya buu aragnaaba. Waxaa leenahay qofkan dabeecadiisaasaas ah, dabeecadiisaan ku wadaa. Qof walba Soomaali u fiirsa wuxuu ku leeyahay dabeecadiisaan ku wadaa ayaa anataydu. Qofkan dabeecadiisa kuma wadi kartid, mana bedeli kartid. Waa qof weyn, saasuu usoo koray, personality stylekiisaaba noocaas ah. Adiga ma bedeli kartid adi, laakiin adaa isbedeli karo. Naftaadaa xukuntaa, naftaadaa mas-uuliyad mas-uul ka tahay, naftiisa mas-uul kama tihid, ma bedeli kartid. Marka niyadaada ha ku qancin qofkaan bedeli karaa. Qofka adi ma bedeli kartid, naftaada bedeli kartaa. Dabeecadiisana kuma wadi kartid. Qofkan waxyaabahu ku dhaqmayo, behaviorkan uu la qabsaday intaasoo sano uu lasoo noolaa, maalin gelinkeed iyo sanadyo iyo maalmo kuma bedeli kartid. Marka waa marka noocaas dadka ah aragtid oo shaqsiyadaas leh, waa inaad naftaada adi remove yourself, inaad adi meesha ka dhaqaaqdid. Waa ma aha inaad isku qasabtid, ma aha inaad noloshii noocaaseed kusii socotid. Haddii kale qofka noocaasa madaxu kaa wareerin, maskaxiyana kuu daalin. Waxaa noqonaysaa qof energyga laga dhuuqay, waxaa noqonaysaa qof mental and emotional drain kugu dhaca. Waa daaleysaa because waxaa la deal garaynaysaa oo isku qasbaysaa waxaad awood u lahayn. Waxaad adiga awood u lahayn aa isku qasbaysaa. Marka dadka noocaas ah way nagu badan yihiin, ragga ay u badan yihiin, dumar sidoo kale dumarku way ku badan yihiin, sidoo kale saaxiibka waa ku badan yihiin. Saaxiibo noocaasa jiro. Waxaa jiraba saaxiibo noocaas ka samaysan oo saaxiibihii wanaagsanaa galaafto oo dabeecadahaas ama ku daarto, ama suu qofkii u dhahay saaxiibkee waa wadaya, waa wadaya, uu ku wareero oo noloshii cariiri ku dareemo. Marka Ilaahay kuma kalifin. Dadka noocaas haddaa aragtid, nafsadaada meesha kala tag. Nafsadaada aadi xukuntaa, qofka ma xukuntid. Businesska qof kaloo wanaagsan la gal. Mana aha qofkii inuu qof xun yahay, laakiin qofkan stylekii uu kusoo koray, personalitygiisa, shaqsiyadiisaaba noocaas ah. Ma aha adi waxaad ka bedeli kartid, ma waxa mid wax ka qaban kartid. Marka adi naftaada meesha ka dhaqaaji. Waxayna u dhow dadka noocaas u dhow yihiin qaybtii shalay aan kasoo hadlay oo maskiga xiran. Dadkan maski qaybtan ma xirna, laakiin way isku soo shabahaan. Waxay wataan dabeecad ama shaqsiyad aan wanaagsanayn oo ah inay dadka dhibaateeyaan, inay dadka carabkooda ku dhibaan, inay dadka dhaqankoodii, behaviorka ay ku dhaqmaan ku dhibaan, inaysan balan lahayn. Dadkan balan ma laha. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan waxay kulli ka siman yihiin ballan ma laha, qowlna ma laha. Maanta qowl haddaa isku ogtiin, beri ah qowlka idhaahda waxaas isku ogeyn, adaa u maleeyey, adaa ismoodsiiyey, anigu waxaas kuma dhihin. Manipulation ay ku fiican ay caan ku yihiin, koobkay ku qaadeen. Maanta haddaa wax kala saxiixataan oo saxiixa aada tusin, waa inay kugu inkiraan. Inaad tustiday rabaan. Hadal haddaa isku ogeedeen, hadalkii berri dadkiiba ma aha. Marka waxay rabaan adiga nafsadaada inaad su-aalo isweydiisid, inaad naftaada aad canaanatid, inaad stress isku ridid. Waxyaabahaasay raadiyaan. Waxayna u raadiyaan ayaka cariiriga gudaha ka dareemayaan iyo stresska ay ka dareemayaan in adigu la dareentid. Waxa ayaka xanuunka ay dareemayaan inay ku dareensiiyaan si ay u degaan. Saasay u shaqeeyaan ayaga. Xanuunka ay biniaadanka ayaga ay dareemayaan, biniaadanka kale rabaan inay dareensiiyaan si ayakan intaas yartaa shidaal uga dhigtaan, ay ugu degaan. Marka xanuunkaas maxaa ka bi'in karo? Diinta Ilaaha ka bi'in karto, inay isdaaweeyana ka bi'in karto, inay shaqsiyadda noocaas iska bedelaan waa iska bedeli karaana ka bedeli karto. Aduu kama bedeli kartid, laakiin adiga ha noqonin supplyga ama daawadii ay xanuunkii ay dareemayeen iskaga dejinayeen ha noqonin. Adiga ha noqonin maaragtay change ha noqonin oo maaragtay sida hadda gaariga olyada waa laga bedelaa bilo kasta, olyadaas la iskaga bedelaya stresska. Adi ha u noqon. Adi naftaada self reliance noqo, naftaada adi isku filno. Ilaaha isku fila, laakiin baro sida naftaada aad adiga iskugu filnaan laheed, wax u qabsan laheed, biniaadan ugu baahan laheed. Bini-aadankana markaa u baatid qaybta wanaagsan oo positiveka ah oo shaqsiyadda aan ka xanuunsanay way badan yihiin. Kuwaas la deal garee, kuwaas wax ku darso, kuwaas fikradaha ku darso, kuwaas business hadaa furanaysa ku darso.
Qeybtan shaksiyadda ka xanuunsan naftaada kala carar. Marka Soomaalida inta badan waxay iskugu dhex wareersan yihiin, ay diiqada u qabaan, ay mid walba u rafaadsan yahay, ma kala garanayaan si u doortaan saaxiibka wanaagsan ama qofka wanaagsan oo businesska ay la furan lahaayeen, qofka shaksiyadda fiican oo dunta fiican ma kala garanayaan. Bal cagsiya, qofka shaksiyadda ka xanuunsan, qofka dunta xun, qofka xun, qofka xaasidka, dadkaasayba soo dhaweystaan, dadkaasay jecel yihiin, dadkaasay dhahaan qofkaanaan fiican. Maxay ku raacaan? Qabiil iyo balaayo iyo jifo iyo waxaan loo joogin iyo waxaan maaragtay dunida ka shaqeynay ku raacaan. Qofka waalan Soomaalida xaggooda muxuu ka yahay? Qof wanaagsan oo fariid ah oo balaayo ka dhacdo uu ka yahay. Laakiin dadka dunida hadda la jaan qaaday, dadka noocaas oo shaksiyadda ka xanuunsan way akhriyaan dabeecadoodii, behaviorkooday arkaan, nafsadooday kala cararaan, maba isku sii dhibaan. Qofka Soomaaliga laakiin wuxuu ku leeyahay: qofkan waa dadkaygii, waa tolkaygii, anuu iga dhashay, qabiil hebela isla wadaagnaa. Wayba mamahaya, wuxuu ku leeyahay: "Fiqi tolkii kama janno tago." Tolkaa hadduu cadaabka gala, cadaabkaa la gelay camal maamaha waaybo. Tolkaa hadduu jannadii maaragtay uu ka leexdo, cadaabka u socdo, adna waa la gelay, because tolkaada waa xagee oga haray. Waxyaabahaasaan ku maamahaynaaba Soomaalida, heerkaasaa maraynaa. Marka waxaa idinku soo gabagabeynayaa, dadka noocaas haddaa aragtiin oo shaksiyadda ka xanuunsan oo kuwii shalay aan ka hadlay soo shabaho oo wax yar ay ku kala duwan yihiin, maaragta qeybta maskiga ay ku kala duwan yihiin, inta kale waa iskaga mid. Iska jira. Dumar haddaa tiina iska jira, rag haddaa tiina iska jira. Siiba dumarkana waa u jilicsantihiin, dhaqsaa aamini ogtihiin. Qofkan wuu isqarin karaa, bulshaduna ku dhex jiraa. Dadka noocaas dabeecadahaas akhriya, nafsadiinana kala carara. Relationship hadday tahay, hadday business tahay, hadday shaqo tahay, any type of maaragtay bulshada waxaa uga baahata ay tahay. Intaasa idinku soo gabagabeynaya. Wabilaahi towfiiq. Subscribe noo saara, share and like, kusoo biira YouTube-keena. Aniga waxaan ka hadlaa dadka shaksiyadda ka xanuunsan, si laskaga ilaaliyo, sidii maaragtay nafsadaada aad ugu istaagi leed ayaan ka hadlaa. Nagu soo biira haddaad maaragtay ka heshaan, sii gudbiya, dadka ha ka faa'iidaystaan. Soomaalidana way ku yartaa dadka waxyaabahan ka hadlo, inta badan waxyaabo kale aan ka hadalnaa. Wabilaahi towfiiq.